Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaali ku xiran channelka Second Sofasha, ama kale muuqaalka la soo dhawaada. Fadlan walaal aad ku soo kamid noqon kumnaanka qof ee nagu xiran. Sidoo kale soo codsiya, fadlan walaal muuqaalka like saar. Maxay like waxay naga saacidaysaa in muuqaalku gaaro dad aad iyo aad u tiro badan, isla markaasna inoo imaadaan asxaab wanaagsan oo qalbi furan si idinka camal aa wanaagsantihiin. Marka walaal soo dhawow mar kale iyo muuqaal kale. Okay guys, sida muuqaalka sare kusoo aragtay, maanta muuqaalkeena waa muuqaal aad iyo aad u la yaab leh, isla markaasina aan wanaagsaneyn markii dhanka bini'aadanimada la eego. Kulley idinkaama sheekeynaya muuqaalka, title hore ama thumbnail hore ayaa kusoo aragteen. Gabadhan waa baraha bulshada la wareejinaya, qaarkiin inay arkeen ayaa rajeynayaa. Taa ayaa igu qasabtay inaan soo fadhiisto oo aan ka hadlo gabadhan Soomaaliyeed ee miskiinta ah oo aadka iyo aadka u yar, isla markaasina dhibaatada xoogan haysato. Inay dhibaato haysatana sawirkeeda ka dareemi kartaa. Marka waxaa wanaagsan, maadaama asxaab ay igu xiran yihiin, isla markaasina ayaga ay dhaheen kasoo hadal, haddii aan ka hadlo laga yaabo dadka inay u gurmadaan, isla markaasina ay nolosha hadda ay ku jirto ay ka saaraan. Haddaba gabar Soomaaliyeed oo aad iyo aad u da'yar oo ciyaal ah ayaa dhibaato waxay ku haysataa magaalada Gaalkacyo. Gabadhan magaceeda waxaa lagu sheegay Xamdi, inkastoo aan hubin, Xamdi aa lagu sheegay magaceeda. Waxay la joogtaa eedadeed ayaa dhibaato xoogan ku hayso. Arrintaas ayaan falanqeyn doonaa. Marka ee bal muuqaalka noo sii share gareeya oo like ku qabta. Gabadhan aad sawirkeeda halkan ka aragtaan waxaa ka muuqdo dhaawac aad iyo aad u weyn oo jirkeeda ah, indhaheeda saa ujeedaan dhaawaca ka muuqdo. Haddaba dhaawacaas ma aha dhaawac uu qof kale u geystay ama dhaawac oo tuugo u geysteen maaha. Waa dhaawac ay u geysatay eedadeed oo ay la nooshahay, amba eedadeed aabaheed qaba. Ilaa eedooyinka laba waaye, midna aabahay la dhalatay, midna aabaha ayaa qabo. Haddaba saa ujeedaan gabadhan indhaheeda, jirkeeda, meeshan waxaa ka muuqdaan dhaawacyo tiro badan. Waxaa la sheegay markada eedadeed inay dhibaato xoogan ku hayso. Waxay u gadaa sidoo kaleeto dukaanay u gadaa amba caanaha caanay u gadaa. Maalintii caanaha la gadan waayo jirkeeda ayay ka go'anta korkeeda. Way dilaysaa micnaha how aa u gadi weysa caanaha. Maalinta ay wax soo iibin weyso oo dukaanka ay ku fashilmato, way u dhamaatay. Waxaa waaye guriga iyadoo intaan la eg ayay mas'uuliyad dusha ka saartaa, cuntada kariya dhahdaa, waxa dhan adi kariya dhahdaa. Waxay ku haysaa micnaha wax loo yaqaano gumeysi cad. Waxaan oo kale gumeysi aa la dhahaa. Marka waxyaabahan oo kaleeto gumeysi cad aa la dhahaa. Marka gabadhan laga yaabo inay isweydiisiin aaway hooyadeed. Waxaa la sheegay in hooyadeed iyo aabaheed mar hore ay kala tageen, isla markaasina aabihii uu soo watay eedada oo asaga qabin ama xaaskiisa labaad oo tan gabadha dhibaateynaysa ah ayuu u geeyay si ay u koriso amba ma garanaysaa ula noolaato, maadaama gurigiisa camal uu yahay xaaskana uu qabo. Marka waxaa la sheegay aabaha inuu shaqeeyo, waxba uusan ka ogeyn gabadhiisa sida loola dhaqmaayo, sida qoftan eedada isku sheegayso, u bahdilayso gabadh, u jir dilayso. Marka gabadhan cid deriska arkeen, sawiraanta aan ujeedaan cid deriska soo qaadeen. Marka deriska markay arkeen sawiray ka qaadeen, way gudbiyeen, baraha bulshada soo dhigeen, xitaa waxay ku dacweeyeen saldhigga oo booliska ku dacweeyeen. Saldhigga booliska marka lagu dacweeyey waxay ka qaban waayeen. Waxaa ka qabanaa waxaasay dheheen. Gabadhan markada inkastoo clip laga soo duubin ama muuqaal laga soo duubin, laakiin dhabtii xalay markaan arkay wadnaha xanuun, bismillah, indhaheeda iyo qaabka loo jir dilo isku mid ma aha. Sawir hore arkay iskuma qalmaan xataa iyo hadda see tahay. Iminka waxaa ka muuqato duruuf aad iyo aad u weyn, laakiin markaas waxaa ka muuqatay inay hooyada la joogtay, gabar qurux badan ahayd. Laakiin ogow, hooyadaa wax ku dhaamale. Marka hooyadaa la joogtid iyo markii aad qof kale la joogtid different ayaa u dhexeyso, iskuma dhaba. Marka hooyadaa la joogtid waxaad dareemeysaa farxad, waxaad dareemeysaa nolol wacan, waxaad dareemeysaa waxaa loo yaqaano xornimo ama free. Marka walaal, haddii hooyadaa ay kuu nooshahay, alxamdulilah dheh, alxamdulilah dheh hooyadaa kuu nooshahay. Ogow, hooyo iyo aabo inkastoo waalid ay wada yihiin, balse hooyo ayaa naxariis badan. Hadda gabadhan bal eeg, aabaheed eedadan uu qabaa, gabadhiisa ma ogo. Anoo maanta meeshaan joogo oo aan isku magaalo aan joogin ayaa gabadhiisa xaaladeeda oga, isagana ma oga. Marka aabe iyo hooyo isku mid maaha, 100% hooyaa fiican. Aabana ma xuma, isagana waalid waaye, laakiin hooyo ayaa qalbi jilcan. Qur-aanka lagu sheegay, meel baa lagu sheegay, axaadiistan lagu sheegay, sidoo kale cilmiga caadiga lagu sheegay inay hooyo iyo aabe, hooyo ay naxariis badan tahay. Waa midda keliya aan hubo in hooyo iyo aabe isku qabsan karin, yaa naxariis badan iyo yaa saana iyo ma iskuma qabsan karo. 100% hooyo naxariis badan. Marka aabahan hadda gabadhiisa War kama qabo. Guriga usoo hoydaa, habeenkii wax cunaa, waa casheeyaa, shaqada uu tago, subax uu galo, habeenkii kusoo baxaa. Xaalad iyo waxa dhan lama socdo. Marka eedooyinka way kala naxariis badan yihiin. Inta badan eedada uu aabaha qaba la eedeeyaa, laakiin eedada aabaha la dhalatay ayaa ka fiican. Eedada aabaha la dhalatay taa isku mid maaha iyo eedada aabaha qabo. Waxa u dhexeeyo different aad iyo aad u weyn, wax isku dhow maba ahaba. Marka ku duceyso, alxamdulilah, Ilaahay hooyaday ii badbaadi, Ilaahay hooyaday cimri dheer cibaado ii sii. Marka waxaa marka lasoo dhigay baraha bulshada, dad badan ka falceliyeen. Dadaa waxay dhaheen anaa ka fala qaaday nolosheeda gabadhan, anaa nugula soo wareejiyo, maadaama gabadhan dee haddii saan kusii sugnaato waxaa halis ah dee in waxaan u geeriyooto dhaawacyada tirada ee u geysanayso qoftan eedadeed isku sheegayso. Marka mar walba way wanaagsan tahay naxariista. Inta badan dadka qaar waxay aaminsan yihiin wax ayaga aysan dhalin in aysan wax weynba ahayn. Ogow, eedada saan u galaysa gabadhan laga yaabo caruur inay dhasho, ma jeclo caruurteeda in saas loo galo. Marka dadka daawanayo, dadka aan weli hooyo noqon, siiba dumarka la hadlaa, haddaa weli hooyo noqon, waxaa kula dardaarmaa haddii ay dhacdo in lagu keeno gabar aadan dhalin ama wiil aadan dhalin amba eedaa u tahay amba wax aadan u ahayn, please waxa ula dhaqantaa sida aa ula dhaqmi lahayd ciyaalkaaga oo kale ula dhaqan. Laakiin ha bahdilin, ha jirdilin adoo dhahayo ani ma dhalin, ah iga wad, ani ma dhalin. Markay wanaagsan tahay naxariista, way wanaagsan tahay. Gabadhan marka idiin soo gudbiyey, intay caawin kartaa caawiso insha Allah. Dhabtii waa ka naxay gabadhan, indhaheeda aad uga naxay, weliba indhaheeda aad bay u jajabisay. Markii ay caanaha ay gadayso, maalintii caanahaas ay gadi weyso amba lacag yar kasoo xarooto, jirkeeda ka go-anta. Jirkeeda ka go-anta. Waxaa la leeyahay maxaa caanaha u gadi weyse, dhay dhay dhay, waa la garaacaa. Marka Ilaahay hana tuso xaqa, Ilaahay hana tuso. Waxaa waaye naxariista way wanaagsan tahay. Naxariistane xayawaanka iyo bini'aadamka uu sameeyey, xayawaan naxariis badanaa jira iyo xayawaan naxariis badnayn bini'aadamka.